Waa gaarigii uu saarnaa oo taayeerada laga banjariyey. Nafta oraday kugu aamintaa, waxbaa baallahaa kaga yaacay. Ciise Ruush is not easy. Nimanka Garoowe leh maantaanu naqaanaa. Xaramka ninkii lahaa Kacbada waxaan ka jeclahay Garoowe, maanta waa kii kabaha ka cararay, waxbaa baallaha iga yaacay. Isagaa in loo shido ay mudan tahay maantay. Haddaba waxaan qaadaa dhigi doonaa dhacdadii maantay magaalada Garoowe ka dhacday. Xaalku waa sidee iminka? Maxaa ka jira in Ayuub Geesdiir dhaawac uu soo gaaray? Gaarigii uu isaga la socday ayaa la banjariyo, lugahoo dhan, taayeeradii dhan laga banjariyey. Xaaladda halkee buu ku sugan yahay iminka? Waa sidee maanta xaaladda magaalada Garoowe? Dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dagaalkii maantay. Ninka cunuga xabaglaha dartii ayay dad badani naftoodii ku waayeen, qaarna waa ku dhaawacmay. Khasaaraha intuu la egyahay iyadana waa qaadaa dhigi doonaa. Beelweyntii Ciise Ruush maanta iyo cimaamadooda lama haysan karo. Waxay muujiyeen lahaanshiyahooda caasimadda Garoowe. Ciise Ruush waxay muujiyeen maanta inay leeyihiin goofka Garoowe, iyagana maaragtaa loo imaan karo, qofaysan iyagu raalli ka ahayn usan imaan karin. Waxaa miiska ku saaran ninkii odayga ahaa iyo wixii ku dhacay. Kaba badan baa laga soo guraya magaalada bannaankeeda. Barxaddii Garoowe ahayd kabaa daadsan, kaba fara badan, dacas hadday ahaan lahayd. Qaar baa macawuusihii ka cararay, qaar baa maaragtaa wixii taageersanaa Siciidani maantay ee doonayay, iyagoo ku xumaynaya beelweyntii Ciise Maxamuud, inay soo dhoweeyaan cunuga xabaglaha ah. Waxbaa ku dhacay maantay, lagama sheekayn karo, waxa la qiyaasi kara ma ahan, wax afka lagu soo bandhigi kara ma ahan. Bal aynu ku bilaawno qaadaadhigeedii arrintaa iyo siday wax u dhaceen. Tan iyo xalay waxaa socday abaabul. Abaabulkaasi waxaa waday beelweynta Ciise Maxamuud, ciidankii Danab iyo Duufaan ee uu hogaaminayey Korneel Jimcaale oo diidanaa muddo kororsiga Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa dhacay, ninkaa waa loo wacay, taleefon baa laga wacay. Waxaa la yidhahaa isku imaanin magaalada Garoowe, shacabkii Ciise Maxamuud way ku diidan yihiin, dadkii Garoowe deganaa baa ku diidan, fadlan ha noo imaanin, halkaaga naga joog oo halkaaga ka laabo. Qardho iyo Boosaaso iyo dhulka Cismaan Maxamuudka haddaa mari karto, halkaa iska joog. Haddaba muxuu sameeyey? Siciidani buu wacay. Madaxweyne, nimankii baa isoo wacay, ilmo hooley, waxay leeyihiin ha isku imaanin, dadkii baa ku diidan iyo waxaa. Siciidani wuxuu yidhi BMBF baan kuu dalbaya, 10 gaari oo ciidanka BMBF baa ku qaadaya. Sidoo kale gaarigaygii bullet proofka ahaa ee madaxtooyada baa laguu soo dirayaa, soo dhaqaaq. Maantii wuu yimid. Waa quursi, waa quursi la quursanaya beesha Ciise Ruush, Ciise Maxamuud. Quursi uu Siciidani quursanaya buu yidhi imaan, waxa waa cidna wax kaa qaadi mayso, far lagu saari maayo, cidna maaragta meelaa taagan tahay ma imaan karto, annagaa kuu joogno, dowladda baa ku difaacayso. Maanta maxaa dhacay? Waxaa aragteen baa dhacay. Waxbaa baallaha iga yaacay. Gaarigii uu saarnaabaa baasuuka lagu dhuftay. Waxa weeye dhashiikayaasha iyo beekaamyada boobayaasha rasaasta ka dhacdo ayaa la isku adeegsaday magaalada. Kuwii doonayay inay soo dhoweeyaan kabihii bay ka carareen, qaar baa maryihii ka cararay, qaar baa maaragtaa kala cararay. Ciise Ruush waxay leeyihiin annagu nin nebigii ka xishoon waaye naga xishoon maayo. Ilmo hooley Catoosh Yare maaragtaa ina Diyaano, ilmo hooley Catoosh Yare waxaa loola jeedaa maslaxo magacyo ula baxay nimankii. Waa kuwaa maanta wacdaraa dhiga Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole iyo maaragtaa raggii qiimaha badnaa ee dagaalamayey ee maanta kabaha kaa jaray Jimcaale Jaamac Takariyo waa kuwa maantay Garoowe iyagaa ku raaxaysanayo. Waxay muujiyeen Garoowe inuu goofkooda tahay, in iyaga loo hodaba fadhiisanayo, nin iyaga caayayo aflagaadeeyey oo rasuulkii ka xishoon waayey ee iyaga dulmiyey ee cadkooda in maaragtaa ciidda lagu shubo doonayey ee taraha ka soo horjeeday ee Ciise Maxamuud inay madaxweyne noqdaan diidanaa ee doonayey wax lagu sheegay qof iyo cod tii Farmaajo la mid ah.
Ee qariska xornimada ahayd maantay maya ayay yidhaahdeen. Ciise Maxamuud, hambalyaanu idin leenahay. Waxaad muujiseen gobonnimo. Saqraan Geesdiir iyo xabaglayaal la midan inaydan soo dhoweyn, bannaan u istaagin, la idinku agsawirin, waad muujiseen maanta. Ninkii qaar baa leeyihiin, qaar baa leh waa uu dhaawacmo, rasaas baa haleeshay. Lama oga xogta rasmiga ah, dhaawiciisa iyo maaragta caafimaadkiisa midna lama oga. Cid soo dhoweysa ma laha. Dadkii yaraayay u istaaga bannaanka ee magaalooyinka kale ka yimid ee Garoowe doonaya inay reer Garoowe dhibaateeyaan ama bahdilaan way kala carareen, iyagaa firxaday. Waxaa guushu raacday ciidamadii Jimcaale ee dagaalka kala hortegay maantay BMBFT doonaysay in xaqdarrada ay ku keenaan ninkii nabiga ahay. Xogaha iyo faahfaahinadu way iska soo dababaxayaan. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha halkan baa idinkugu soo gudbinaya. Waxbaa baallaha iga yaacay.